Assalaamu calaykum. Beddelitaanka noloshaad ku sugan tahay, ka bixidda xaaladda liidatee aad ku sugan tahay. Haddii aad ku jirto xaalad aad u aragto mid aadan jeclayn, mid aadan ku qanacsanayn, oo aad isu aragto in aad dhiiqa lugaha kula jirto, noloshaaduna tahay mid fashila, haddii aad niyadda gashatay in aadan wax isbeddela samayn karin oo aadan ka bixi karin xaaladda aad ku sugan tahay oo aad quusatay, halkan waxaan kuugu soo gudbinayaa afar qodob oo insha Allah kaa kaalmayn doono in aad ka baxdo xerada ariga aad ku sugan tahay, in aad u gudubto nolol wanaagsan oo aad ku qanacsan tahay. Qodobka koowaad, mas'uuliyaddaada dusha u rido. Waxaa jira xikmad Faransiisa oo leh: maalinta ugu fiican noloshaada waa maalinta aad go'aansato in noloshaada aad adigu maamusho, in noloshaada iyo masiirkaada ay gacantaada ku jirto, in aadan dad kale mar walba ka sugin in wax laguu sheego. Beddelitaanka wadciga aad ku sugan tahay mas'uuliyaddeeda adigaa leh. Ma jirta cid kale oo ku imaanayso oo sariirta kuu goglayso. In aad gacanta ku dhigto go'aanada naftaada, in aadan isku halaynin qof kale. Nin dadka fikira oo lagu magacaabo Leo Tolstoy ayaa yidhi: qof kasta oo annaga naga mida wuxuu ku fikirayaa inuu caalamka beddelo, laakiin ma jiro hal qof oo ku fikiraya inuu beddelo naftiisa. Adigoona naftaada beddelinna, caalam iyo cid kale ma beddeli kartid. Maalinta aad sugta in qof kale hadda kuu imaado, ku hormariyo, kaana bixiyo xaaladda aad ku sugan tahay, waa maalinta aad si fiican dhiiqada usii gashay. Qodobkan koowaad waa in aad ogaato in arrimahaada noloshaada mas'uuliyaddeeda aad adiga dusha u ridanayso, in aad mas'uuliyad isi saarto una dulqaadato go'aanada aad qaadanayso, in aadan weligaa ku tiirsanaanin talo lagu siiyo. Haddaba ka bax caqliyadda maxaan sameeyaada mar walbaa dadka weydiinayso. Go'aan qaado, iskuna tiirsow, Ilaahayna tala saaro. Qodobka labaad, calaamadee xariiqa noloshaada, waddada noloshaada sumad u yeel. Inta badan waxa dhibaatada nagu keenayo nagana dhigayo kuwa iska fadhiyo meeshooda waa in aanan aqoonin waxa aan samayn doono, in aanan dejinin wax istaraatiijiyad ama khudado ah oo aan ku socon, in nolosheennu ay tahay sabahlala, wax iska socdo oo dhinac loo raacaan lahayn, ujeeda jiha aanan lahayn. Maadaama aan ka hadlayno ka bixitaanka xaaladda xun iyo nolosha isbeddelka aanan lahayn, u dhaqan haddaba sidii qof ka qaybgalayoo kale shir xuduud cusub lagu jeexaayo, shir waddan cusub lagu dhalinayo, xuduud cusub iyo jiha cusub loo jeexaayo. Deji ama calaamadee waxyaabaha aad u baahan tahay in aad ka xubsiibato, sida caadada xun ee inta badan dhallinyarada ku imtixaanan yihiin. Waxaan ku qasbana magaceeda inaan sheegnay siigada loo yaqaan, oo ah musiibo dhabarka kaa jebinayso. Waa ficil kaa dhigaysa inaad ku wareegato xayndaab aadan ka baxaynin. Noloshaada waxay ka dhigaysaa sidii qof ku wareeganayoo kale qol aad u yar oo daaqad iyo albaab laga baxa aan lahayn. Weliga adaa isku wareegani, murug iyo shalayta waxaanayna kama dhexlaysid. Waxaa la gaaray wakhtiga aad xoroobi lahayd oo aad arrinkaas ka dhigi lahayd wax laga soo gudbay. Haddeertaan oo aad muuqaalkan daawanayso, ka dhig waxaan ka soo hadlaynay wax laga soo gudbay. U arag wixii aad samayn jirta ee xumaa wax la soo dhaafay oo aadan dib dambe u samayn doonin. Tan kale waa in aad leedahay mabaadi'i guud oo aad ilaashanayso, in aadan ahaanin qof wax diin iyo akhlaaqi mabda aanan lahayn. Waxaanahay dad muslim ah, waxaan leenahay oo jiro akhlaaqiyaad guud oo loo baahan yahay in la ilaaliyo. Kelmadaha aad adeegsanaysa beddel. Inta badan nasiib xumo dhallinyaradeenna afkooda waxaa ku badan "hooyadaa waxaas ku samee, arrinkaas samee", oo kelmad aad iyo aad u xun. Kelmadaha noocaasoo kale ka xubsiibo, qof sharaf loo karaamo leh. Dib dambena ha u adeegsan kelmadahaas, kuna dadaal waajibaadka sida salaada oo kale. In aad noqoto qof ka xuubsiibtay noloshii hore ee ahayd qof ku dhex nool, sidaan soo sheegnay oo kale, xero ari oo firada iyo saalada kolba dhinac uga imaanayso. Wax ka xun ma lahan qofka aanan qiyam lahayn ee noloshiisu tahay iska soco, xaaraan iyo xalaalba aan kala aqoonin. Qodobka saddexaad, caadooyinkaada beddel. Waxaan ula jeednaa caadooyinka xunxun iyo kuwa aanan waxba kugu soo kordhinaynin, kuuna jiidayo dhinaca godka qashinqubka. Inteenna badan waxaan ka cabanaynaa caadooyin wax aan si joogtaha u samayno oo dib u dhac nagu keenayo. Qofkii caado xun ka tagaa, Ilaahay ayaa ugu beddelayo mid ka wanaagsan. Warqad iyo qalin soo qaado, kadibna balqor oo diiwaan geli caadooyinka aad u aragto in ay yihiin kuwa xunxun oo aad samayso, kadibna go'aan ku qaado in aadan samayn doonin. Sidoo kale qor caadooyinka wanaagsan ee aad u aragto haddaad ku taagnaato inaad horumar gaarayso. Aayadda ah "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim" kuma socota keliya mujtamaca si guud ahaaneed.
ama dalka ama dadka keliya kuma socoto, waxay la hadlaysaa sidoo kale adigan qofka shakhsiga. Anfusihim waa jamaca anfus, naf. Mujtamacan wuxuu ka kooban yahay naf naf lagu daray, naftaadana waxay ka mid tahay mujtamacaas. Sidaas darteed waaba bishaaro Ilaahay xaggiisa ka imaaday oo qofkii nolosha xunta uu ku sugan yahay iska beddelaa ee dhinaca wanaaggaada, in Ilaahay uu asagana qofkaas in Ilaahay uu ku gacan qabanayo kuguna saacidayo arrinkaas. Qodobka afaraad, 1000 kilomitir wuxuu ka bilowdaa hal tallaabo. Markii aad ogaatay waxa aad rabto in aad samayso iyo waxa aad ka tegayso, waxaa ku hor yaallo sidii aad u hergelin lahayd qodobadaas aad dejisay. Waxaa laga yaabaa in ay naftaada kugu qanciso arrinkan in aadan samayn karin oo aadan isbeddelkaas iyo qodobadaas aad dejisay aadan ku dhaqmi karin. Haddaba waxaad ogaataa markaad go'aan isbeddel qaadato inaad u baahan tahay in aadan degdegin oo aadan isdhihin aawey natiijadii go'aanadii aan dejiyey. Tallaaba tallaaba u soco. Haddii aad fashilanto, ha quusanin, hana niyad jabin. Khidadii aad dejisay ku soco. Caqabad walba oo ka hor imaado ha istaagin. Waxaa la yidhi inta aad isku dayayso guul ayaad ku socotaa. Inta aad waddo isku day hawshaad qabanaysa si kastay u culustay oo loo arka in aad fashilantay, maadaama aad isku dayayso oo aad isku day waddo, waxaad ku taagantahay waddadii guusha. Laakiin maalinta aad gacmaha taagato oo aad isdhiibto tidhaahda arrinkan ma samayn karo, maalinkaas ayaad fashilantay. Naftayda iyo adinkaba waxaan idiin rajaynayaa guul iyo in aan ku noolaano nolosha aan jecelnahay ee aan u qalanno. Intaas ayaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.